Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreyday uu yimaaday magaalada Madiina uu Maka ka soo hijrooday, wuxuu aas-aasay dowlow dhisay. Dowla la'aan lama leh. Waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Nimankan waxay dhashaanba calaa xiini furqati min annaas. Dadku markay ismurmaan oo la isbaraanbaro oo safar kala cooca la naqdo oo qolaba meel ku dhifato usha, waa kuwan waa imaanayaan. Hebel waa murtad, hebel waa muslim, hebel waa mushrik, hebel waa kan, kaas waa keer. Halkaasay ka bixin doonaan, bulshadana way qaxi doonaan. Waxaan rabaa dowladnimada laga hadlay ama dowlad wadaagga laga hadlay. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreyday uu yimaaday magaalada Madiina uu Maka ka soo hijrooday, wuxuu aas-aasay dowlow dhisay. Dowla la'aan lama leh. Haddaa dowlad la waayo, nimankii balaayo qaboodhinkaaga halkaan taagnaa oo dhahaya bulshada qarribaya imaanaya. Waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Nimankan waxay dhashaanba calaa xiini furqati min annaas. Dadku markay ismurmaan oo la isbaraanbaro oo safar kala cooca la naqdo oo qolaba meel ku dhifato usha, waa kuwan waa imaanayaan. Hebel waa murtad, hebel waa muslim, hebel waa mushrik, hebel waa kan, kaas waa keer. Halkaasay ka bixin doonaan, bulshadana way qaxi doonaan. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin qoom dhallinyaraa oo dabaalla oo muslimiinta laaya, gaalo aan ka dhiijinin. Inay dabaalla yihiinna waxaa u daliila ninka lagu qanciyey war ina baxdid oo qarax isku rakibtid ummadda baabi'iyo lay, aniguna waa noolaha adduunkan aan ku raaxaysaa, adiguna janna ku tag. Ninkaas caqli bartiis ma leeyahay isleedi ma leh. Ogow, nin daba qoladaas dabaallaa ee ummadda kharibtayaa imaanaysa maalinkan xirigga Ilaahay la qabsanin oon dowladda laga dambaynin oon madaxda la adeecin oo aan laysmaqlin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay saddex qofood hadday safar gasho waa in mid ka mida madax noqdo, amiir noqdo, oo macnaha madax uu xakumo maamulo. Saas darteed waxaan leeyahay bulshada reer Koonfur Galbeed waa mahadsantihiin. Madaxda ha la maqlo, nimankaa iyagaana yaan koob biyaa loo shubin, galaas biya yaa naga cabin, ha la iska dhiciyo sida Sheekh Axmed Nuurba sheegay, meel ha la iska saaro, birtana ha laga aslo. Yaa maxaa yeelay nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatalahum aw qataluuh, laan jannaada u sugnaatay cidday dilaan amba asagu dila. Kolba nama dhaafayaan, idima dhaafayaan, magaaladii qarax kusoo rakibayaan, walba adoo iska dhacaayo yaa meel iska saaraya aan ka tagin adduunka. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.